Ilaahay baa mahadle, maalik almulki. Saaka waxaa ii beriyey aniga waa khayr qaba ayaa ii beriyey, waayo saaka mar haddii xigaalkay saaka isku mowqif yahay oo meel ka soo wada jeedo oo diyaar yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, malyan milyuun jeer baan Ilaahay u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan duco iyo waano u marinayaa dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq. Marka hore reer Sheekh Isxaaq meelu joogaba Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Raggiisa iyo dumarkiisaba Allah ha barakeeyo. Ilaahay guusha ha waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanay liicin ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan u sheegayaa oo kale reer Sheekh Isxaaq, cidda lagu soo duulay waa idinka, cidda la doonayaa waa idinka, cidda dalkeeda iyo dawladdeeda iyo dadnimadeeda iyo duunyadeeda lagu soo duulay waa idinka. War miyaydnaan ka yaqyaqsoonayn? Tusaalaa lagu bixinaya. Horta gabadhu ma ahayn innaga Buqdharkayn laga haye lalahaa waa qaniin, laakiin tusaalaa lagu tusiyey. Tusaale yidhiyaaba yeel baa Soomaalidu jirahaa. Ninku hadduu hadalka yidhaahdo oo kugu yidhaahdo wuu yeelayaa. Ninku hadduu ilaa iyo caarka ku socdo
Meel ku hadha ma jirto.
naxariistu kuugu hadhay iyo wanaag kuugu hadhay ma jirto. Nin kale dumarkaagii waan qanimaystay. Ceeb maanta reer Sheekh Isxaaq ka maqan oo weliba Habar Jeclo ka maqani ma jirto. Waxaan leeyahay xigaalkay kuwa kursiga xarragada doonaya, haddii xigaalkaa nool yahay kursiga xarragada waad heli, hadduu xigaalkaa dhintana kursi xarraga heli maysi. Ninawna haw xanaaqin, haw muraar dilaacin, kursi xarragaad wey. Waanu waayi jirno, waanu iska samri jirno. Waad helaysaan walaalayaale, iimaansadoo kursi xarragaadoo doonaya xinjirtayda ha dayicin ayaan leeyahay. Adoo kursi xarraga doonaya xinjirtayda naftayda ha ku dayicin, kursi xarragaan doonaya hana igu noq. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, meelaad joogtaan baad dibad iyo gudaba waar isku xidhnaada. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tufariquu, waa aayad qur'aan. Waar hooy, haddii aad aragto laba qoloo isdilay oo muslima, Ilaahay wuxuu raacaa kuwa mukhaalafada leh.
Kuwa mukhaalafada leh.
Kuwa mukhaalafada leh heshiiska ah ayaa Ilaahay u hiiliyaa.
Nacam, Ilaahay kuwaas raaca. Ilaahay kuwaas raaca.
War Alla haydiin hiiliye, isku xidhnaada, kuwaa noqda, cadowgiinna arka, hoostiinna ha eegine kor eega, hoostiinna ha eegine kor eega.
Koreega
Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
waxaan ku darayaa Habar Jeclo way diyaar garowday, waa diyaar, waa taa ku diyaara intii xuduudda ay la lahayd ee ay dadka ay cadowga yihiin ay maanta ay xadka ka lahaayeen, waa taa ku diyaar garowday, saanadeedii iyo hubkeedii iyo quwadeediiba way keentay. Habeenaanina baan leeyahay, ka dhabeeya baan leeyahay. Waxa aad halkaa isugu timaadeen maaha wax ciyaara, waa inaad ka dhabaysaan, waanay ka dhabayn doonaan, waanay ahaan jirta, way ahaan jirta, waanay ka dhabayn doonaan. Ciidankii qaranka iyo dowladdii Somaliland oo dhanna insha Allah way idin dhinac taagan tahay, waad guulaysanaysaan. Kuwa guushu raacaysaa waa innaga. Horu socda, ku dhaqaaqa, ku dhaqaaqa, cadowga waa lagu dhaqaaqaaye, ku dhaqaaqa. Intaasaan ku daraya anugu, wax badan odhan maayo, hadal badan ahaana lagama buuxsho, raggii kalaa yidhi. Waxaan ku darayaa in lagu dhaqaaqo oo xabadda rida waa intood dhimanba weydaa, rida oo ku dhaqaaqa.
Waaya, markaynu sii kala qaadno, adigu Ilka Casaana waad garanaysaa. Waxaanu joognaa magaalada Qorlugud. Waxaanu ku tagnay booqasho gaaban ciidan beeleedka halkaa joogay ee madaniga ah. Haa, booqasho kadib waxa weeye iyadoo ciidanka Habar Jeclo isdhexgal iyo tacaarufada ka dhaxayso marka hore, haddana waxaanu noolaynaynay inaanu qolada tan xaaladooda ogaano. Waxaan rajaynayaa Maxamed Caawilna inuu raaco oo aanu Boqorkeyn ku soo fogeyno oo waxa weeye ciidankaa isna talana soo siiyo halkaa oo noogu yimaado. Waxaan rajaynaynaa meel kastoo ciidanka Habar Jeclo in isdhexgalkan oo kale ka dhaxayn doono. Waa su'aalaha haa. Ninkanu waa heer Norway, wuxuu ka yimi xalay magaalada Burco. Waxa uu siday agab, wuxuu siday agab u gaara ciidanka. Waa qurba joogta rabta inay ciidanka dhiig iyo dheecaan buusho. Waaya, haddaba xogta cadowga laydin siin maayo oo waad ka warraysaa. Habar Jeclana ama qurba ha joogto ama meel kasta ha joogto, Waa xaalad ay ku diyaar garowday, xaalad dagaal inay gashay, shalayna aynu warkeeda maqlayn. Waaya haddaba cadow saaka waxaan magaalada Maygaag alxaqiiqiyan waxaa diilka casa ka soo warrama, aayad baa ka soo warrantay. Ma joogaan, ma joogaan. Muuqaaladii aan ka duubnayna waan soo diri doonaa insha Allah. Qaylada xalay ka baxsay odayaashii xalay ka hadlayay magaalada Garowe, iyadoo aan hadalka ku dheeraadana fiyankiyo siin doono. Odayaashii xalay ka hadlayay meesha dheerada Garowe meelahaa maanaan siin gurmad meesha la yidhaahdo Laascanood, waa meeshii laynagu baray magacaasi waa roon. Waxaan leeyahay dameeraha yidhi maxaa kaadidoodu markay qalasho dadka loo gartay, caddaanka looga gartaa. Kaadida dameeruhu si kasta u qalasho waa la gartaa, waa kaadi dameeraad u malay arkaa dameer xun baa ku kaadisay. Wixii sidaa u caddaan naga dhaadhicisay nagama dhaadhicin maysaan, weyn maanaan joogin. Hadalkaygu intaas ku.